Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa qaar ka mida culimmada dalka u qabtay kulan ku saabsan doorka culimmadu ka qaadan karto maamul wanaagga dalka. Guddida gacanta ku haysa mashruuca dhismaha wadada Wada Bariis ayaa shacabka reer Somaliland, siiba dadka deegaanadaasi ay kasoo jeeda, ugu baaqay inay gacan ka geystaan mashruuca dhismaha Wada Bariis. Dhakhaatiirta Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay u muuqdaan in tobanaan kun oo ka mid ah ay shaqo joojin buuxda ay dalka oo dhan ay ka sameynayaan, iyagoo diidan amarka dowladda ee aynay dib ugu laabtaan shaqada dowladda. Dalka Australia ayaa lagu soo warramaya inuu kor u qaadayo kharashka difaaca ilaa iyo $1 bilyan, kaasi oo iskudaygii ugu dambeeyey ee dowladda ee ahaa inay baritaagto dhaqaalaha wadanka ee saameynta ku yeeshay xanuunka coronavirus. Intaasi, dhegeystayaal, waa qodobada warkeena oo doorkaroon. Haatana warkii oo fidsan. Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa qaar ka mid a culimmada dalka u qabtay kulan ku saabsan doorka culimmadu ka qaadan karto maamul wanaagga dalka. Kulankaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid a culimmada dalka, waxaa hadalla ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale. Waxaanu sheegay in ujeedada kulankaasi ay ugu qabteen culimmada ay tahay in komishanka culimmada dalka uu warbixin ka siiyo sida komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa u shaqeeyo, inay culimmadu qayb ka qaataan dadaalada ku saabsan maamul wanaagga ee komishanka dalku ka wado, iyo culimmada bulshada ay usoo bandhigaan siday diinteenu ay uga hadashay amaba ay u dhiirigelisay maamul wanaagga. Dayib Xaaji Cali oo gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa isna sheegay in kulankaasi ay kasoo bixi doonaan qodobo kor loogu qaado maamul wanaagga dalkaas dalkeena, kuwaasi oo komishanka maamul wanaaggu fulin doono. Waxaanu intaasi uu ku daray in kulanada noocan ahi ay sii socon doonaan. Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Dayib Xaaji Cali, waxa uu sheegay in guddi ahaan ay sii wadi doonaan arrimaha ku saabsan toosinta maamul wanaagga amaba maamulka dowladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa, iyagoo kaashanaya cid kasta oo gacan ka geysan karta arrintaasi, sida culimmada iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada ku saabsan dhanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ay wadaan komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, kuwaasi oo ay xuseen in muddooyinkii u dambeeyeyba ay dardargeliyeen shaqada ay qaranka u hayaan. Intaasina ay ku dareen in kulankan ay u qabteen culimmadu uu yahay mid loo baahnaa, maadaama culimmadu ay ka mid tahay qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada. Guddida gacanta ku haysa mashruuca dhismaha wadada Wada Bariis ayaa shacabka reer Somaliland, siiba dadka deegaanadaasi kasoo jeeda, ugu baaqay inay gacan ka geystaan mashruuca dhismaha Wada Bariis. Gudoomiyaha guddida mashruuca dhismaha Wada Bariis, Maxamuud Jaamac Quule, oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku nool deegaanadaasi Wadabariis, ayaa sheegay in mashruuca dhismaha Wadabariis uu marayo meel aada u fiican, rajo wanaagsanna ay ka qabaan inuu guul kusoo dhammaado mashruuca dhismaha Wadabariis. Waxaanu intaasi ku daray in wadadaas ay noqon doonto mid kaalin ka qaadata isku socodka horumarka kusoo kordhisa deegaanada ay mari doonto. Sidoo kalena wuxuu ammaanay kaalinta ay dhismaha wadadaasi ka qaadatay xukuumadda Somaliland. Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddida mashruuca dhismaha Wadabariis, Maxamuud Jaamac, wuxuu guud ahaanba shacabka Somaliland usoo jeediyey inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha wadadaasi, maadaama ay wadooyinku ay ka mid yihiin waxyaabaha ka qayb qaata horumarka bulshada. Dhakhaatiirta Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay u muuqdaan in tobanaan kun oo ka mid ah ay shaqo joojin buuxda oo dalka oo dhan ay sameynayaan, iyagoo diidan amarka dowladda ah inay dib ugu laabtaan shaqada dowladda. Dhakhaatiirta ayaa la sheegay inay ka xanaaqsan yihiin isbedelada la qorsheeyey ee dabarka caafimaadka. Hase ahaatee, shaqo joojinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dalka uu ku laabtay kiisaska cudurka halista ee COVID-19. Shaqo joojinta oo 3 maalmood ah ayay soo abaabuleen ururka caafimaadka ee Kuuriya ee magaciisa loo soo gaabiyay KMA, kaasi oo xubno ay ka yihiin ilaa iyo 130,000 oo dhakhtar, kuwaasi oo ku kala sugan dalkaasi gudihiisa iyo dibaddiisaba. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalka Australia ayaa lagu soo warramaya inuu kor u qaadayo kharashka difaaca ilaa iyo $1 bilyan, kaasi oo ah iskudaygii ugu dambeeyey ee dowladda ee ahaa inay baritaarto dhaqaalaha wadanka ee uu saameynta ku yeeshay coronavirus. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Scott Morrison ayaa sheegay in lacagta loo isticmaali doono casriyeynta xarumaha milatariga, islamarkaana ay shaqo dheeriya ay mushaar ku siin doonaan qaar ka mid ah 27,000 oo kayd ah. Waxaa kale oo ka mid ah arrimo kale oo loo qoondeeyey in lagu hagaajiyo aagaga uu dabku gubay horaantii sanadkan, iyadoo dalka Australia uu ku yimi hoosudhac dhaqaale markii ugu horreysay muddo 3 sannadood ah, taasi oo loo sababeeyey masiibada cudurka dunida aafeeyey ee COVID-19. Warfidyada ku sugan dalka Lubnaan ayaa soo wariyay in xaalad xasilooni taxadar badani weheliya ay ka jirto aagga xadka ay la leeyihiin Israa'iil, kadib markii ay gantaalo Israa'iil ku duqaysay tuulooyinka Maysal Jabal, Xuula iyo Caytron oo ku yaala bartamaha koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxaa kale oo ay madaafiic iyo gantaale ay ku rideen agagaarka buuraha Kafarshuba iyo taagaga sare ee beeraha Shabca, iyadoo intaasina dheeray duulimaadyada diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka sameynayeen qaybaha dhexe ee bariga iyo koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa iyana ku dhawaaqay dhammaadka waxay ugu yeedheen dhacdo amni duleedka soohodinta ay la wadaagayaan Lubnaan, iyagoo bayaanay soo saareenna ku sheegay in diyaaradahoodu ay duqeeyeen goobaha fadhiisimada u ah ururka Xisbullah subaxnimadii Arbacadan maanta, kadib markii tacshiirada rasaasa lagaga soo riday ciidamadooda dhinaca gudaha dalka Lubnaan, tacshiiradahaasi oo ay bayaanka ku sheegeen inaanay ciidamadoodu waxyeela aanay kasoo gaadhin. Xiisadaha ayaa sii kordhiyey aagga xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil bilihii lasoo dhaafay, kadib markii la diiwaangeliyey xadgudubyo xagga dhulka, cirka iyo badda, halkaasi oo Qaramada Midoobay ay ku baaqday in la isxakameeyo oo xiisadana la dejiyo. Dalka Nigeria ayaa sheegay inay diiwaangeliyeen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay 321 kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah, siday kusoo warantay wakaalada wararka ee SPA. Wasaaradda caafimaadka dalka Nigeria ayaa bayaan ay soo saartay maanta waxay ku sheegtay in korukaca xaaladaha coronavirus guud ahaanba dalka ay gaadhay 52,548 xaaladood. Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka dalka Nigeria ay bayaankeeda ku sheegtay in dadka u dhintay cudurkan aafada ee dunida ku qaylisiiyey ay tiradoodu ay dhan tahay 1004 qof. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa sheegay in dalkiisu taageersan yahay wadahadalada saddex geesoodka ah ee uu garwadeenka ka yahay Ururka Midowda Afrika ee u dhexeeya Etoobiya, Suudaan iyo Masar ee ku saabsan biyo xidheenka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa hadalkan ku sheegay shir jaraa'id oo ay wadajir ay u qabteen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, socdaalna ku tegay caasimadda Suudaan ee Kharduum. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk waxa uu muujiyey xidhiirka qotada dheer ee labada dal ka dhexeeya, isagoo sidoo kalena ammaanay Etoobiya doorka ay ka qaadatay isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Suudaan ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay. Muujinta ballanqaadka Suudaan ee wadahadalka iyo gorgortanka si heshiis looga gaadho arrimaha biyo xidheenka. Waxaa ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk uu sheegay in wadankiisu uu taageeri doono wadahadalada socda ee Midowda Afrika hogaaminayo ee lagaga hadlayo arrinka biyo xidheenka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa isna dhankiisa sheegay inuu wadahadallo midho dhal ah uu la yeeshay dhigiisa dalka Suudaan ee arrimaha ku saabsan xidhiirka labageesoodka ay ka midka tahay arrinta biyo xidheenka Etoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu la kulmay madaxa golaha kumeel gaadhka ee Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani. Warkii oo aad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta mudan ee hawada.